Culamaa islaamka rag ka mid ah waxay qabaan, laakiin waa laga badan yahay in xaramka iyo waxa ka dhisanba dadka ay ka dhexeeyaan. Waa masaladii ay ku doodeen alimaam Shaafici oo imaamkeenniya iyo sheekh la ohan jiray Isxaaq binu Raahaweyhi oo ku waqti ahaa sheekh bay ku doodeen weye. Imaam Axmed binu Xambalina waa la joogay markaas ay masalada ku murmahayaan, ay masalada ku munaadaroonhayaan weye. Oo markaa Imaam Shaafici moogtahay wuxuu ahaa zamankiisii munaadaro kasta, caalim kasta oo la munaadarooda, munaadarada waa uga adkaan jiray, waa xujayn jiray wey. Sidaasuu leeyahay, waa ka adkaan jiray wey. Hal nin oo munaadaro uga raayay lama arag wey, oo macnaha uga xujo batay ma la helin wey. Saas ma dhicin buu leeyahay. Sidaa darteedu markaasuu wuxuu yidhi, asagoo ka sheekeynaya arrintaas, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: caalim lama dooduu yidhi ilaa waa ka adkaadaa buu yidhi. Jaahil lama dooduu ilaa waa iga adkaadaa, ilaa jaahil waxma yaqaani, waxaa jirta ma jirta ku leeyahay, waxaana waxba kama jiraan madar ku leeyahay, waxna ma yaqaan, waxna ku keeni maayo. Jaahil haddaan la doodo waa iga adkaadaa buu yidhi. Caalim kasta haddaan la doodana waa ka adkaadaa buu yidhi. Caalimku waxbuu garanayaa, waxa inay xujo yihiin inaysan xujo ahayn buu caalimku kala garanhayaa. Kani wax ma kala ogo, diidduu iska wadaa kaliya bas wey, iyo caybuu iska wadaa wey, ilaa waa jaahil. Saasuu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi Isxaaq binu Rahaweyhi baa wuxuu yidhi daaraha Mako iyo waxa ku yaalla oo milki maahan buu yidhi, dadka ka dhexeeyaan buu yidhi, waayo xaramkii baa laga dhisay buu yidhi, oo nusug iyo camal ku tacalluqay, marka dadka dhan bay ka dhexeeyaan buu yidhi. Markaasuu yidhi Imaam Shaafici, magacaa buu yidhi sheikhow, markaa ismaysa aqoon. Suu yidhi waxaa la yidhaahaa Isxaaq binu Rahaweyhi baa la yidhahaa buu yidhi. Markaasuu yidhi caalimu Khuraasaan miyaa tahay buu yidhi. Khuraasaan waa dalka Bakistan iyo waddanka hadda la yidhaha Afghanistan iyo Iiraan qayb ka mid ah baa la odhan jiray. Waa dad waddanka Iiraan ka shisheeya ba Afghanistan iyo Bakistan ayaa ka mid ah Khuraasaan wey. Caalim Khuraasaan miyaa tahay buu yidhi. Markaasuu dadku saasay lahaayeen buu yidhi, dadku saasay igu sheegahayeen buu yidhi. Haye, maxaa marka Imaam Shaafici wuxuu yidhi, Imaam Shaaficina wuxuu yidhi waa milki, dad kale baa guryaha ka dhisan waa milki buu yidhi, iyo waxa kaloo milkiyo ku yaalla ama beeraha ku yaalla. Markaasuu yidhi Sheekh Shaafici wuxuu yidhi daliilkeen Sheekh Shaaficiyu. Sheekh Shaafici wuxuu soo qaatay aayaddii ahayd aladiina ukhrijuu lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyeerihim baa Ilahay yidhi buu yidhi. Fuqaradii muhaajiriintii laga bixiyey guryahooda waxaa loogu adeefiyey inay leeyihiin, haddaysan lahayn looma adeefiyeen buu yidhi. Min diyeerihim baa la Ilahay yidhi buu yidhi, guryahoodii haddaysan milki ahayn looma adeefiyeen buu yidhi. Idaafadu milki bay keentaa. Iyo xadiidkii ahaa buu soo qaata ahaa maa taraka wahal taraka lanaa caqiilun min daarin buu yidhi. Nabigu markuu Maka tegey oo Maka uu furtay baa la yidhi xaggee degaysaa berri? Ahay guryihiinni miyaad degaysaa baa la yidhi aa lahaydeen. Markaasuu yidhi wahal taraka lanaa caqiilun min daarin, caqiil daar ma nooga teguu yidhi. Caqiiloo markii dambe kufriga ku haray oo kabacdi islaamay baa wixii dhammaa milkiga ahaa intuu kufriga ahaa, ilaa Abidaalib asagaa dhaxlay moogta. Asaga Abidaalib markuu dhimanahayey caqiil gaal buu ahaa, Abidaalibna gaal buu ahaa, laakiin dadka kale Sayid Cali iyo muslimiin bay ahayn, ma dhaxlin. Asaga marka Abidaalib dhaxlay oo markaas ku diin ahaa, kabacdu islaamay, wixii dhammaa marka asaga gatay buu yidhi. Marka haddiisu markii milki jirin nebigu ma oreen, ma yidhaahdeen caqiil daar nooguma tegin, ma yidhaahdeen wey haddaan milki jirin wey. Markii dambe uu yidhahday sheekh hadda daliilkeen inaa meeshaan waxaan dhulkan aysan milki ahayn daliil u keen buu yidhi. Weliba adilo badan buu hadda aan ka soo gaabsaday buu u keenay. Sheekhii marka wuxuu yidhi aniga hebel waxaan ka wariyey yidhi, intuu nin sheekha magacaabay, hebel kalena waxaa ka wariyey asaguna Xasanulbasri wuxuu ka wariyey Xasanulbasri inuu yidhi waxa Maka ku yaalo dhan milki maaha, dadka ka dhexeeya. Imaam Shaafici intuu ku qoslo wuxuu yidhi low qaalahaa khayruka, kelimadaas aday khayrkaa bay ku ficnaan lahayd buu yidhi, adoo caalima kelimadaas kuguma ficnayo, kelimadaas nin caamaa inuu yidhahay ku ficnayd buu yidhi. Nin caamaa baa maogtahay wuxuu diin ka dhigtaa, sheekh baa yidhi, aduu sheekh baa tahay buu yidhi, inaad daliil keentaa la rabi aayaddii xadiid keento. Kelimadaa marka adiga khayrkaa low qaalahaa khayruka buu yidhi, khayrkaa yidhaahdeena kelimadaa khayrkaa bay ku ficnayd buu yidhi, adiga kuguma ficna taas. Halkaasuu ku xujeeyey, xujada uga adkaaday buu. Wax daliila waa waaya, aayaddii xadiidkan buu yidhi, waxaa nin wadaad baa yidhi warkii iska daayey, nin anaga ila mid aha isu xujaysane aayaddii xadiidkii kan buu yidhi, aayaddii xadiidna waa waaye wey. Meeshaasuu uga adkaaday, sidaasuu leeyahay. Waana culummadu waxaas iskuma kuma dirinayn, cuqdadna kuma kala qaadayn, raalli asagoo ahbo sheekhii madaxa u salaxayuu ka tegey oo sheekh waa iga raysay, raalli ahow buu yidhi, xujadii waa iga heshay, waa maasan tahay buu waa u duceeyey, sidaasuu leeyahay.